على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Iga guddooma salaan qaali ah, salaan ka timid walaal idin jecel, salaan sidata jacayl, naxariis iyo nabadgelyo, salaan ka culus buuraha, ka cad caanaha, ka carab badan barfuunka, salaanta Islaamka, salaan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Isku salaama, waad isjeclaanaysaan." Salaan lagu helayo 30 ajar qofka aad ku salaantid, salaanta ahluljanna, salaan sidata wax walba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Aad iyo aad baan u faraxsanahay wallaahi inaan u jeedo wejiyo qurux badan, ka muuqata farxad iyo dhoola caddayn. Taana waxay iisii siyaadinaysaa waxay tahay farxad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiina. Wallaahi ma jirto meel ka fiican, kana fadli badan, kana wanaagsan meeshaas oo lagu ammaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imase ayaa hadda saacadan ku kulmay meel xumaan iyo Rabbi lagu caasinayo? Laakiin aniga iyo adiga Ilaah subxana wa tacala wuxuu naga dhigay waxay tahay kuwa ku kulma meel lagu ammaanayo boqorada boqorkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel lagu ammaanayo. Nebigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qoom kuma kulmaan meel meeshaasoo lagu ammaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagu xusayo magacyadiis, lagu sheegayo iyo axaadiisooyinka midka aan jecel lahay Nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam, ilaa hadday intaa sameeyaan, maxaa dhacaya ma taqaanaan? Meesha malaa'ig ayaa imaanaya, naxariis, qofka naxariis ayuu dareemayaa, xasilooni. Markii muxaadarada ay dhammaata hadhow maxaa la leeyahay ma taqaanaan? Istaaga idinkoo dunuubtiina la dhaafay. Meel kale lagama helo ilaa meelaha lagu ammaanaya Ilaahi subxaana wa tacaala maahane. Ilaahi subxaana wa tacaala kadib waxaan jeclaystay inaan u mahadceliyo Ikhlaas Foundation oo mar walba u taagan sida ay ugu gargaari lahaayeen walaalahoodii. Taana yani way mudan yihiin in loo mahadceliyo. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, aamiin. Intaa kadib walaalayaal, halmar biyan caaba suga. Intaa kadib ciwaanka muxaadaradaydu waxay ku saabsan sababtoo ah marka ay isoo wacday hooyo oynaysa, sababta ay u oynaysa ma taqaanaan? Sababtoo ah wiilkeedii ayaa ka tegay. Waxay ileedahay waxay tahay: wiilkeyga ayaa iga tegay, mana ogi xaaladda uu ku sugan yahay, miyuu xanuunsan yahay iyo wixii la mid ah. Yaa Allah! Mid kale ayaa isoo wacaysa, waxay leedahay: wiilkeyga ima dhegaysanayo, ima maqlo, bal aniga ayuu i amraya, la hadal, u sharax baarinimada waalidka iyo sida loo baahan yahay waalidka in lala dhaqmo. Gabar ayaa isoo wacday 17 jir ah, degan dalka Holland. Waxay i weydiinaysa waxay tahay: cid caddaan ah ayaan la deganahay, hilib ayay soo gadaan, waxay dhahaan hilibkan waa xalaal, ma cuni karaa? Ani waxaan dhaha waxay tahay: waddanka keligaa maa timid? Waxay dhahda maya, waalidiinteeda way degan yihiin. Waxaan dhahay: maxaa ula degi weys marka hooyada hadday joogto waddanka, maxaa ku geey cid cadaan ah? Waxay dhahday hooyadeeda isma fahmeyno. Ani waa yaabay, hooyadii hooyadaada ku dhashay isma fahmaysaa miya? Yacni gabar 17 jir ah ku dheh, yani ku dhehaysa hooyadeeda isma fahmayso. Subxaana, isma fahmayno. Subxaana Allah, miyay iloobeen aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana? Rabbi caza wajal wuxuuna amrayaa waxay tahay keligii in la caabudo, maadaama asiga adduunkana keenay. Kadibna cibaadada wuxuuna amrayaa waxay tahay in waalidka la dhegaysto, in waalidka baari loo noqdo, in waalidka la ixtiraamo, la daryeelo iyo wixii la mid ah. Hooyo waa erey ka kooban shan xaraf, laakiin wallaahi micnihiisa ayaa ka badan inta. Micnihiisa waa jacayl, bal jacaylka ayuu jacayl u yahay. Micnihiisa waa naxariis, micnihiisa waa daryeel, micnihiisa.
Haddii lagu miisaamo culayska adduunka, jacaylkaas ayaa kor noqonaya. Micnihiisa waa macaanka nolosha, waa ilqaboobsiga iyo wixii la mid ah. Hooyo waa midii 9 bilood caloosheena, caloosha nagu siday. Aniga hadda haddaan ku dhaho 9 bilood biyahan sida u hay, waxaa laga yaabaa 2 sac kadib inaad iska tuutaa, dhaa dabaal maaye, shaqa la-aan ma iga badat. Laakiin hooyo 9 bilood caloosha ayay kuugu siday, 9 bilood oo u dhigmata 888,000 daqiiqo. Markay seexanaysa way kula seexanaysay, markay istaagto way kula istaagaysay. Mar walba caloosha ay fiirisa, waxay dhihi jirta waxay tahay: "Ilaahayow, iga dhig mid isheeda ay ku qaboobsato, mid baari ah iga dhig." Hooyo waa midii marka ay dhalaysay u dhaxaysay geeri iyo nolol. Hooyo waa midii cuntada kuu samayn jirtay, bal afka kuu gelin jirtay, kuu qaboojin jirtay. Hooyo waa midii cuntada aanan cuni jirin ilaa adiga marka aad dheragtid maahane. Hooyo waa midii aanan seexan jirin marka aad xanuunsan tahay. Hooyo waa midii waxbarashadaada ku dadaali jirtay. Hooyo waa midii dharka midka ugu quruxda badan kuu xiri jirtay. Hooyo marka aad faraxsan tahay ayay faraxdaa, marka aad faraxsan tahay ay u malaynaysaa adduunka oo dhan oo faraxsan. Hooyo waa midii aanan hurdin ilaa adiga marka aad seexatid maahane. Hooyo waa midii u gaajoota si adiga aad u dherigto. Hooyo waa midii u oysa si adiga aad u qosasho. Inta aadan ilmeyn ka hor ayay ilmeynaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dardaarmayaa waxay tahay waalidiinteena inaan baari ah u noqono, aan dhegaysano. Ka warama marka midka aanan dhegaysanaynin, midka ku caasinaya, midka codka kor uu qaadaya, midka bal asiga amrayaba hooyadiisa iyo wix la mid ah? Midkaa miyuu iloobay inuu Ilaahay uu leeyahay caza wajal: "Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaas lirabbi alcaalamiin"? Inuu Rabbi la hor istaagi doono, uu weydiin doono, muxuu ku jawaabi doonaa haddii la weydiiyo maxaad u dhegaysan weysay waalidiintaada? Bal saddex janna ma galaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo tilmaamay saddex mid qofkii sameeya janna ma gala ayuu Nebi sal slam uu leeyahay. Mid ka mid ah waxay tahay midka waalidiintiisa ku caasinaya. Dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilahi subxaanahu wa tacaala yani qofka uu u sugo ilaa maalinta qiyaamo, laakiin qofka aanan waalidiintiisa dhegaysanaynin oo caasi ku ah, adduunka ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku ciqaabaya inta aanan la gaarin aakhiro. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay nolol mugdi ayaan dareemaya, culeys ayaan dareemaya, kelinima iyo wix la mid ah. Waxaa fiirisaa waxay tahay hooyadaada baari miyaad u tahay? Sababtoo ah qof walba hooyadiisa aanan baari u ahayn nolol mugdi ayuu ku noolaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii ka leexda dikrigayga, waxaa u sugnaatay waxay tahay nolol mugdi ah, nolol ciriiri ah, nolol cabsi ah iyo wix la mid ah. Maalinta qiyaamana waxaa la soo saaraya asigoo camoolo ah. Markaas wuxuu leeyahay: "Maxaa lii soo saaray anigoo camoola ah, waxba ujeedin?" Waxaa la leeyahay waxay tahay ayadooyinkiina ayaad ilowday, maadan ku dhaqman iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, qof iska dhaaf hooyo, in qof bil-aadam ah aad dulmiso ayaa ahba dunuubta midka ugu waaweyn. Qofka haddaad dulmiso, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Wacizatii wa jalaalii", sharafteedii cizadeeda ayaan ku dhaarteen, waan kuu gargaarayaa xilliguu raba ha noqdo. Qof haddii aad dulmiso, ka waran qofka la dulminayo hadday tahay hooyo oo laga tegayo 9 bilood caloosha kuugu siday iyo wixii la mid ah? Walaalayaal, saddex Ilaahi subxaana wa tacaala yani ma fiirinayo, man la hadlayo, naxariisna ma helaya. Mid ka mid ah waxay tahay midka waalidiintiisa ku caasinaya. Bal Ilaahay inuu ku jeclaado waxay ku xiran tahay waxay tahay in waalidiintaada raali ay kaa yihiin. Raali ahaanshada Ilaahay waxaa lagu helaa in waalidkaaga, hooyo khaasatan iyo aabbo, raali inay kaa yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa caroodana waxay ku xiran tahay waxay tahay waalidiintaada. Cajiib, bal ducooyinkooda waa mustajaaba, waa la ajiibaa. Ka waran haddii oo ay yani ay kuugu ducayso duco yani aanan khayr iyo wixii la midta lahayn, kadibna ay ku inkaarto? Waa shay cajiib ah. Walaalayaal, waxaa dhacday waxay tahay maalin ka mid ah maalmaha ayaa Nebi sal slam saxaabi u yimid.
Su-aal ayuu weydiiyey, su-aashaasoo ah: Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay janna lagu gala, ii sheeg Rasuulka Ilaahayow. Waa su-aal aad iyo aad u weyn, dhammaanteen aan u baahan nahay, su-aal mudan dhammaanteen aan weydiin lahaa nebiga. Saxaabigan ayaa weydiiyey. Jawaabtu maxay noqotay marka? Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yiri waxay tahay, midka ugu horeeya waxay tahay salaada inaad ilaalisid. Yacni salaada waa xiriirka idin dhexeeya adiga Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa waxa ugu horeeya Ilaah subxana wataala qofka uu amray, dardaaranka nabigeeni sala Allahu alayhi wasalam iyo wixii la mid tahay, waa xaq idin dhexeeya adiga iyo Ilaahay. Kadib maxaa ku xiga? Wuxuu ku yiri waxay tahay kadibna nebiga muxuu ku jawaab mataqaanaa? Kadibna in waalidiintaada baari aad u noqoto, kadib waalidiintaada inaad dhegaysato, waalidiintaada inaad u naxariisato, taa ayaa ku xigta. Cajiib. Bal saxaabi ayaa Yemen ayuu ka yimid. Wuxuu yimid waxay tahay Sacuudi ayuu yimid. Yemen ilaa Sacuudi markaas diyaarad miyaa jirta? May. Mercedes maa jirta? Baabuur may. Baabuur ma jirin, waxna ma jirin, baaskiil xitaa ma jirin. Yacni socod ayuu ku yimid meesha ilaa Sacuudi. Yemen ayuu degnaa. Nebi sal slam ayuu aado Madiina joogo. Waa 1400 kilomitr weeyaan. Intaas wuu soo socday, nebigu u yimid. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa diinta inaan barto, waxaan rabaa adiga inaan ku difaaco, waxaan rabaa inuu Ilaahay i jeclaado, adaan rabaa inaan kula joogo. Nabi sal slam iyuu dhahay: Adiga yaa kaa wanaagsan, qof fiican hata kaale soo fadhiiso. May, nabiga su-aasha ugu horay weydiiyey waxay tahay: Waalidiintaada miyay nool yihiin? Cajiib. Waa macalinka naxariista, muusan iloobin yani xaqa waalidiinta ay leeyihiin. Wuxuu ku yiri waxay tahay: Waalidiintaada miyay nool yihiin? Kadib wuxuu ku jawaab waxay tahay haa, bal waa ka soo tagay. Kadib nabigu muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay waxay tahay: Bax, laabo, ka qosolsii, ka faraxsii, jannada meesha ayay ku jirtaa. Sida hadda aad murug ugu dishay, aad uga oysiisay, ka faraxsii buu ku yiri. Bax, laabo. Wuu diray Sacuud, haddan dib u laabta saxaabiga. Cajiib. Taa waxay ku tusinaysaa waxay tahay yacni muhiimadda ay leedahay waalidka ay inay tahay waddo ka mid ah waddooyinka loo mara jannada. Bal saxaabiga Nabi sal slam wuxuu weydiinaya waxay tahay: Dadka yaa iigu xaq badan, yay mudan tahay inaa xaq badan aa siiyo? Kadib nabigu wuxuu ku yiri waxay tahay hooyadaada. Kadibna hooyadaada haddana mar labaad. Haddana wuxuu ku yahay kadibna yaa kaloo ku xigo? Hooyadaada mar saddexaad. Yaa kaloo ku xigo haddana marka afaraad? Yaa wuxuu yahay waxay tahay aabahaaga. Yacni adiga haddii lagu fiiriyo 75% hooyadaada ayaa ku leh. Waa shay asigana loo baahan yahay inaa ogaan. Bal Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa waxay tahay inaa asiga aan u mahad celino iyo waalidiinteena, asiga inaan u mahad celino iyo waalidiinteena. Bal Nabi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay qofkii jecel inuu Ilaah subxaana wa tacaala cumriga u dheereeyo, risqigiisan u waasiciyo, qaraabadiisa xiriiriya. Qaraabadii ugu horey hooyadaada ayaa ugu horeyso, in hooyadaada aada xiriirisid, aada dhegaysatid, aada daryeeshid iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, hadda kahor waxaa dhacday waxay tahay hooyo waxay dhashay afar caruur ah. Aada iyo aad ayay u daryeeli jirtay, rafaad badan ayay usoo martay si ay u barbaariso. Waxbarashadooda ayay ku dadaali jirtay si ay hadafkeeda nolosha o dhan waxay ahayd bal nafteeda ay ka horumarin jirtay caruurteeda. Markay weynaadeen kadib, guryaha ay lahayd xitaa way gaday, waddamadan ay usoo dirtay si ay wax u bartaan, ay u noqdaan dad adduunkan horumar ka gaara. Wax walb ay haysato ayay bixisay. Afarta caruur waxay aadeen waxay tahay waddamadan mid ka mid ah. Markay aadeen kadib, mid wuxuu ku mashquulay waxay tahay inuu wax barto, mid wuxuu ku mashquulay inuu guursado, mid wuxuu ku mashquulay waxay tahay inuu shaqeeyo iyo wix la mid ah. Kadib hooyada maalin waxaa dhacday waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah waxay aaday meel lagu hagaajiyo taleefamada. Ninka oo taleefonka waxay ku tiri: "Ii fiiri taleefonkii, miyuu halaysan yahay?" Wuu fiiriyey taleefonka, Wuxuu ku yiri waxay tahay, "Taleefonkaaga aad iyo aad buu u fiicanya, ma haleysna." Kadib waxay ku jawaabtay hadal aad iyo aad u xanuun badan, hadalkaas oo ah, "Hadduu taleefonkayga shaqeynayo, maxay ii soo wici waayeen carruurteeda?" Cajiib! Waxay rafaad badan u soo martay waxay tahay si ay nafsadeeda ay u huri jirtay si yacni carruurtan ay horumar u gaaraan. Wax wal nafsadeeda ayay ka horumarin jirtay iyo wix la mid ah. Ayaga markay yaraayeen lagama tegin, laakiin ayaga hadda way ka tageen. Waa jacaylka keliya shardi aanan ku xirnayn, waa jacayl asal ah. Macnaha jacaylka ayaa ka mid ahba marna aanan isbedelaynin. Dadka kale adduunka waxaa laga yaabaa waxay tahay maanta lacag haddaa haysatid inay ku jeclaadaan lacagtaas aad haysatid. Hadaf qofka waxaa laga yaabaa maanta, yani qof walba hadaf aa laga yaabaa inuu kugu jeclaa, lakin hooyadaada waa bilaa hadaf, shardi dhan kuma xirna. Dadka adduunka oo dhan soo maahan, marka aad faraxsan tahay ayay kula joogaan, barwaaq aa ku jirtid. Markii dhibaata ay dhacdo, kulli way kaa tegayaan. Adduunka noloshan qofku waxay baraya waxay tahay boqolaal qof kula faraxda markaa faraxsan tahay waxaa ka qiimo badan waxay tahay hal qof oo kula murugoota markaad murugeysan tahay. Yani markaas ayay u baahan tahay, markaasna yaa kula joogo? Waa hooyo. Qof kale ma kula joogaya. Dadka kale soo maahan way kaa tegayaanba, bal waxay kuleeyihin qofka dib, yani dib ayuu isii ridaya, way kaa tegayaan, adeeba macsalaamay kuleeyihin. Waa shay cajiib ah. Ibn Cabaas ayaa nin u yimid, wuxuu ku yiri waxay tahay, "Ibn Cabaasow, aniga qof ayaan dilay, waxaa rabaa inaa Ilaah subxaana wa tacaala aan u laabto, ee towbadda Ilah miyuu iga aqbalaya?" Ibn Cabaas su-aasha ugu horay u weydiiyey waxay tahay, "Waalidiintaada miyay nool yihiin?" Markaas wuxuu yiri waxay tahay, "May, waalidiinteeda ma noolo." Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay, "Iska bax marka, Ilaah subxana dambi dhaaf weydiiso." Ninki wuu baxay. Ardayda Ibn Cabaas mid ka mid ah ayaa weydiiyey, "Ibn Cabaasow, maxaa u weydiisay waalidiintiisa? Maxaa u dhahday waalidiintaada miyay nool yihiin? Sirta ku jirta maxay tahay?" Kadib wuxuu yiri waxay tahay, "Ibn Cabaas, ma aqaani camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay oo loogu dhowaado baarinimada waalidka." Yacni aad iyo aad ay ugu dadaali jireen, bal waalidiintooda hadday geeriyoodaan way ooyi jireen. Waxay dhihi jiraan waxay tahay, "Albaab ka mid ah jannada ayaa iga xirmay maanta." Anagana ayagaaba aan ka tegaynaaba, hooyada ayaaba sabraysaba, ilmeynaysa leh, "Maya, u sabar, iska dhaaf." Subxaana Allah, waa shay cajiib ah. Su-aashu waxay tahay marka, sidee ayaa loo baahan yahay qofka waalidiintiisa in uu baari ugu noqdo? Baarinimada waalidka maxay tahay? Toddoba arrin insha Allahu tacaala ayaa sheegi doonaa, oo midka ugu horeeya uu yahay in la dhegaysto waalidiinta. Lamba kow, in waalidiinta la dhegaysto wax walba ay ku amraan oo Ilaah subxaana wa tacaala hadduusan xaaraamtinimaynin iyo shirki haddaysan ahayn, waajib ayay kugu tahay inaad dhegaysatid. Xitaa soon sunna haddaa soomata, hadday ku dhahdo hooyadaa fur, waa inaad furtaa. Xasan Albasri wuxuu leeyahay, soonkaas haddaad furtid laba ajaraa leedahay. Ajarka ugu horeya waxay tahay hooyadaada maadaama aad ateecday. Midka labaad waxay tahay yani soonka ajarkaas, ajarka soonkaas, laba ajar ayaad leedahay. Salaad sunna haddaad tukanaysa xitaa hooya hadday ku wacdo waa inaa aadaa. Ka warama meesha Ilaah subxaana wa tacala u gaarsiiyey. Ka warama marka hadday hooyo ku dhahdo kan ii sameey, hadday ku dhahdo kan ii sameey, kan ii sameey, way ka daran tahayba. Midka ugu hora waxay tahay hooyo in la ateeco, hooyo mar walba in la dhegaysto. Ko midka labaad waxay tahay in erayo macaan badan yani lagula hadlo markii hooyo lala hadlayo, erayo aad aad u macaan badan. Waxaa laga yaabaa, wallahi, shay cajiib ahba, qofka gabar markuu hadduu jeclaa ama gabadha wiil hadday jeclaato, erey midka ugu cajiib badan ayuu kula hadlayaa. Markaa soo socot waxaa umaleeya kan ma habeenkii saas eraya xabiibta, xayaata, shukulaata macaanta, kulli eraya mid ugu quruxba si usoo jiito. Laakiin hooyadiisa weligiisa hooyo macaanta malin, wuu ka xishoonaaba. Hooyadiisa mid ka dhashay adduunkan keentay wuuba ka xishoonayaaba, laakiin xabiibtiisa soo maahan, shukulaati, buskud, nacnac, kulli ayada waay. Taas waa labo. Ilahina wuxuu leeyahay waxay tahay, waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaad ku dhahdaa waxay tahay hadal qurux badan, hadal soo jiidanaysa iyo wax lamid. Hooyo markaa hadalaasa ku dhahayd, wallahi yani jacayl ayaa qalbigeeda sii ziyaadaya. Midka saddexaad waxay tahay in codka hoos loogu dhigo marka lala hadlayo. Markii lala hadlayo, yani in codka hoos loogu dhigo, aanan la sameynin waxyaaba ay kirahsanayaan, oo Ilah u leeyahy, walaa taqul lahuma uffin. Uf waxay tahay hooyo waxay ku dhahday kan samey, markaasaa dheheen ah ani leeya. Haddana gabdhaha khaasatan alaabta dhaq, ah ani le malii jeedaya, Yaasmiin walaashii maluu jeeda miya?
Yani adig qolka tag keligaaga, waxaa dhahda hooyo ani lama ii jeedaa, keligaa isla hadal, laakiin hooyo ma kala joogtaa ku dhihin. Qolka gal keligaaga isku wacdi, laakiin hooyadaa markaa tagtid haye dhe waa sameyna, keligaaga isdhehdheh, laakiin hooyo ereyadaas yani uma fiicna. Adi hooyo hadda ahaleed carruurtaada ku dhihi lahayd haye maanta kan samey, maanta kan samey, maanta kan samey, waa jeclaaleed inay ku dhahda ayadana erey qurux badan. Hal mid iga qora, hal midaasoo ah yacni sida adiga carruurtaada ay kula dhaqmayaan, yacni qayb weyn waxay ka qaadanaysaa waxay tahay sida hadda adiga waalidiintaada aa ula dhaqmaysid. Baarinimada waalidka iyo waalidiintaada qaabka aad ula dhaqmaysid waa mid hadda adiga aad qoraysid, waxaana hadhow ku dhaqmi doona waxay tahay carruurtaada. Adiga hadda waalidiintaada haddaad dhegaysatid, hadhow carruurtaada way ku dhegaysanayaan. Kamaa tadiinu tudaan, si adiga dadka la dhaqmatid ayaa adigana loola dhaqmaya. Adduunkana way wareegataa. Ilaah subxaana wa tacaala cadligiisa waxaa ka mid ah haddaad wanaajisid wanaag ayaad la kulmaysaa. Waa qaacido qof walba hadduu ku dhaqmo helayo, gaal iyo muslim. Wanaag haddaad la imaatid wanaagaad helaysaa, xumaan haddaad la imaatidna xumaan ayaad helaysaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Wanaag wanaag waay. Yani mar haddaa hooyadaa si fiican ula dhaqmatid, caruurtaada ayaa si fiican kula dhaqmaya. Adaa qoranaya marka hadda saa rabtid u qoro. Marka waalidiintaa si fiican ula dhaqan, qoro hadhow caruurtaada marka waxa adi aa qortaa samayn jirtay ayaa hadhow marka ayaga koobiyeynayaan, sidii unbay kula dhaqmayaan. Taasna adduunka ayay ku baraysaa. Marka midka saddexaad waxay tahay in codka hoos loogu dhigo marka lala hadlayo hoos. Yani qofka aad hadis ma ahan qof caadi, waa qofta u sabab ahayd adduunka inaa imaadid Ilaah subxana wa tacaala kadib. Saddex, midka afaraad waxay tahay in laga amar qaato safar dheer markaad aadaysid, iyo dhalinyarada khaasatan habeenkii way iska maqnaanayaan, 5 minute le, habeenkii way iska maqnaanayaan, waalidiintoodan ma oga. Maanta o dhan hooyada waxaa laga yaaba inay guri ay joogto, wiilkeeda ma oga meesha yani uu jiro, ma oga hooyo miskiinta. Maanta o dhan miskiinta way ka welweleysaa, way ka fekeraysaa iyo wix la mid ah. In laga amar qaato, loo sheego, lasii socodsii hooyo, markaas way degaysaa. Midka kale waxay tahay in la sameeyo wax walba ay u baahan yihiin, ha ahaato yani wax walba ay u baahan yihiin, bal ayagoo aanan ogeyn in loo keeno hadiya ha ahaato iyo wix la mid ah, waxyaaba ay u baahan yihiin. Hooyo waxaa laga yaabaa inay cunto u baahan tahay, dhar u baahan tahay, wix la mid ah, in la sameeyo shay min baarinimaday ka mid tahay. Iyo sidoo kale in loo duceeyo mar walba, hadday nool yihiin in loo duceeyo, haddaysan nooleenna in loo duceeyo, hadday nool yihiin in la ammaano adduunkan ayagoo yani ayagoo joogo, iyo haddaysan jooginna in loo duceeyo. Yani waa shay aad iyo aad u qurux badan. Bal Nabi sal slam wuxuu noo tilmaamay waxay tahay waalidiinta yani mid ka mid ah ayaa jannada darajaduu jooga maahane darajo kasii saraysaa la geynaa. Markaas wuxuu dhaha waxay tahay darajadan sidee ayaa ku helay meeshan? Markaas waxaa allah waxay tahay wiilkaaga wanaagsan ama gabadhaada wanaagsaneed ayaa kuu duceyn jirtay. Ya salaam, waalidiintaada u duceey. Nabi sal slam wuxuu noo tilmaamay waxay tahay saddex: qofka markuu dhinto camalkiisa oo dhan way go'aysaa, sax? Qofka markuu dhinto yani ajar kale ma kasban kara ilaa saddex maahane. Mid ka mid ah waxay tahay wiil wanaagsan u duceynaya waalidka, wiil wanaagsan ay dhashay, ay soo tarbiyeysay oo mar walba u duceynaya, wixii la mid ah. Midka kalena waxay tahay in laga farxi mar walba, in madaxa laga shumiyo, gacmaha laga shumiyo, shay min alfarxadda ka mid tahay waalidiinta ay ku farxayaan, iyo mar walba in loo dhoola cadeeyo, wixii la mid ah. Way badan tahay, laakiin soo kooba, dhib male, Ilaah ku xifdiyo. Walaalayaal, sababtaan u leeyahay hooyo iga raal noqo waxaan ka wadaa waxay tahay yani sida diinteena, booska diinteena ay dejisay hooyo iyo sida anaga aan ula dhaqmayna haddii laisku barbar dhigo, wallaahi habeen iyo maalin waay. Marka sidaa awgiisa ayaan u leeyahay hooyo naga raali noqo, xaqa aad lahayd maanan ku siinin. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay inta joogta inay sii gaarsiiyaan carruurta, in loo sii sheego iyo wixii la mid ah, in waalidiintooda ay ula dhaqmaan si qurux badan. Maasha Allahu tacala, Ilaah subxaana wa tacaala dhammaan hooyooyinkeena ha xifdiyo, inta nool Ilaah subxaana wa tacaala farxadda u ziyaadiyo, inta aanan noolen Ilaah subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, hana ka dhigo ahluljanna, aamiin. Halkan waxaa ugu mahad celinaya waxay tahay hooyadeyda, Ilaah subxaana wa tacaala ayadana ha xifdiyo, aamiin. Asalaamu calaykum wabarakatu.
جزاك الله خيرا.
بارك الله.
Aad buu mahadsan yahay, jaxsan Allah kasiiyo. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Abubakar Maxamed. Aad buu mahadsan yahay Abubakar. Iminkana waxaan gelaynaa qoyska guuleystay. Waxaa inoo haya Sheekh Axmed Jawaahiri iyo Ustaad Hibe Cumar.
Goosku eegi doona.